Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacana, alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaa idin leeyahay. Walaalayaal, waxaa rabaa inaan ka hadlo damiir xumada ay ka socoto Soomaaliya. Waxaan la yaabana waxay tahay dadka dhan mawada qalbigay wada laayihiin, mawaalan yihiin, ma fahmin aniga sababta ilmaha hooyadood ninkii dilay loo hor keenay ee maxkamadda loo keenay. Ani micnahaas ma fahmin, dadka mawaalan yihiin mase anaa u maleeyey. Waxaan la yaabanaa waxay tahay see loo keenaa ilmaha yaryarka ah maxkamadda hooyadood ninkii dilay. Soomaaliya waxa naga qaldan ani ma fahmin. Waxaa la iska rabaa waxay tahay cilmiga ha lagu dhiga, laakiin aqliga kaasha Allah. Ani waxaa la yaabanaa waxay tahay dadka maxaa isku mid ka dhigay, maxaa dadka keenay, maxaa sabab, ani ma fahmin. Ani waxaa la isku haystaa waxay tahay sababta oo baashi maxaa la dhahayay ilmaha yararkaa loo keenay, ma fahmin ani. Meelaan soo aaday muuqaalka waa soo dhammaystiraa insha Allah. Asxaabteed qaaliga ah, marka waxaa la yaabanaha mar labaad iyo mar saddexaadba oo ani maskaxdeeda diida waxay tahay, walaalayaalow, ninka dambiilaha ah inta maxkamad la soo saaro, wax allaali wixii shareecada islaamka ay ka qabto maa la marsiiyo. Marka ilmaha yaryarka ah ee hooyadood marka hore lagu hor dilay, haddana hadeertaa ninka hooyadood dilay inaad inta hor keentaan, damiirkiina Soomaaliye suu u shaqeeyaa ma fahmin aniga. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, aqligiina ha shaqeeyo. Maxkamadda ilmaha in la keeno waajib ma ahayn, xaqna maysan u lahayn. Ilmaha maskaxdooda kama fekerin, damage-aa gaarsiiseen. Awalow midkaanu damage gareeyey. Dad waxaa arkaya qabiil ku difaacayo, waxaa arkaya dad u qiil qiil u yeelaayo. Niyahow, 2da mitir adi kaligaa aa gelaysid, beri kaligaa ayaa lagu xisaabinaa. Ninkaas waa dembiile, waa dembiile, waa dilaay arxan daran. Waxaan qabaa diinta islaamka waxay ka qabtay in lagu fuliyo maxkamadda. Ilmaha mar dambe yaa la keenin. Waa iga codsi, waa iga walaaltinimo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, saa wuxuu wadiin ma ahan. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay waxaa wadiin aqli maahan. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay ilmaha damage-ka ka daaya, ilmaha dhibaatada ka daaya, haddee qaraacanka adduunka ou haystaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, saas maahan howsha, saas maahan. Mar labaad iyo mar saddexaad, af cod gaaban iyo cod dheeraa idinku dhahaa, waalidka ilmaha haayo waxaan leeyahay haddaa ilmahaas mustaqbalka leedihiin oo maskaxdooda aa rabtiin inaa ilaalisaan, mar dambe ilmaha maxkamadda yaa la keenin. Wixii maxkamadaas go'aamiso ee baash maxaa la dhahaaye, musuq maasuq ma dhammaanayo, laakiin waxaan rajaynaynaa in ninkaas gabadhii loo toogto, loo dilo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalayaalow, xaqa markasta ha sareeyo. Maanta haddaa adiga cadaalad aad weyso, beri qof kale cadaalad ma helayso, laakiin haddii inta loo hiiliyo xaqa ee adi aa cadaalad heshid, beri ana cadaaladaan helaya. Walaalayaalow, cadaaladda aa ka shaqeyno. Walaalayaalow, aan ka fikirno mustaqbalka ilmaha yaryarka ee caruurta ah. Walaalayaalow, nin jeclaysiga aa iska dayno. Walaalayaalow, aa iska dayno dhibaatada iyo problemka. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay u duceey masaakiintaas, Allah u naxariisa, gacanka xaqdarnaa dishay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, ilmaha yaryarka ah hayaa la damage gareenin. Maskaxdooda way yar tahay, waxbay duubaysaa, waxaa macquul gala inay effect kasoo gaarto. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ilmahaas qofta hadda mas-uulka ka ah ee hadda hayso, waxaa idinka codsanaynaa ilmahaas wayna damqinayaan inaan mar dambeeto aan la keenin maxkamadda, waraysi social media ilmaha in laga dhaafo. Midda labaadaa codsanaya waxay tahay gabadhii dhimatay naxariistii janno Allaha siiyo. Dadka sawiradeeda la degay waxaa idinka codsanaynaa, qalbi taabad iyo tiiraayay nagu tahay. Mar allaali iyo markaan sawirkeeda aragno ayadiyaa nagu soo dhacayso, annagoona ehel ahayn, laakiin soomaalinimo iyo islaamnimo iyo naagnimo ugu damqanayaa. Xaqeediina waa sugaynaa insha Allah inuu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu soo gabagabeeyo insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa waxay tahay dadka sawiradaas keensanayaan, gabadha waaliday leedahay, ilmay leedahay, ehelay leedahay. Walaalayaalow, haddii iyo kow ha uga dhiginina sawirada aa qaadateen ee sida qaldan aa u isticmaalaysaan, joojiya. Gabadha sawirkeedii way dhimatay. Asxaabteeda qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad, markaa hadalku waa iga kala waxeesmay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, ilmaha yaryarka ah xaq iyo xuquuqay leeyihiin yaa lagu tumanin, xaqii xuquuqay leeyihiin yaa la keenin meel ninkii hooyadoo dilay oo joogo. Waa iga codsi, waana iga talo. Sawirka gabadhana hala dejiyo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, xaqa ha loo hiiliyo. Maanta haddaa u baahan taha berri inuu cunugaada ama hooyada ama walaasha ama aabbaha uu helo Xaq iyo xuquuq waa in hadda loo hiiliyaa. Gabadhii dhimatay Allah u naxariisto. Ninkii gabadhaas dhibka u geystay waa inuu cadaalad ou maraa, gabadhan ay cadaalad heshaa. Ilmaha yaryarkaana waxaa idinka codsanayaa ee aad damage garaynaysiin, ee maxkamadaha iyo waraysiga aad keenaysiin, ilmaha maskaxdooda waa recording, way duubtaa. Ilmahaas mustaqbal iyo aayatiin damba haddii laga leeyahay, ilmahaas waa ilmo Soomaaliyeed, way idamqinayaan. Waxaa idin leeyahay, hooyo ahaana u dareemayaa, anigaba maanta ma ogolaadeen, ma fahmuusa? Dhibaatadaasoo kaleeto hadday dhacdo ma ka ogolaa lahayn meel ani gacanteydii iyo afkeyga uu ka gaarayo. Ilmahaas lama keeneen. Ilmahaas baash maxaa la caddeena ma noqon karaa, markhaatina ma galaan oo ilmo yaryar waaye. Midda kaleetana nabarkiia kusii nabarkii boogta ahaayaa sii xogaysiin, hooyadooda hadda uga dhigaysiin ninka inuu uu ku sameeyey. Markaan waxaa idin leeyahay, ilmaha qalbigooda hala ilaaliyo, Ilaahay uga cabsada. Ilmaha xaqooda iyo xuquuqdooda hooyadooda waa la raadinayaa. Ilaahay idankiisna waxaan sugaynaa ninkaasoo xadkii laga oofiyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa laydinka rabaa waxay tahay caadifada qabiilkayo idin qaadin, naf nafaa loo goynayaa, wixii qiil u raadina ayaga u taallaa. Laakiin waxaa ani rabaa ilmaha yaryarka ah hala ilaaliyo, hala dhowro, hala baash maxaa la dhahaa, yaa la keenin, yaa la waraysanin. Wiilka yarka ah soo u dhankaxsan yahay ma malay kartid. Warheedha, damiirta xagguu idinka aaday? Gabadhii wayba dhimatay, ilmihiina ma raacsiinaysin? Marka ilmihii maskixiyan ha u dhaawacaysiin. Ilaahay intaa uga cabsatiin, ilmaha yaryarka ah laga dhaafo damage-ka aa ku wadiin. Waxaa idin leeyahay, haddaa adiga maanta cadaalad aa gabadhaas aad u raadi weyso, berri cadaalad aadna heli maysid, ehelkaadana heli maayo. Waxaa idin leeyahay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay dalkeena.